Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay muujinaysa sida ay ugu heelan tahay inay wadahadallo qoto dheer iyo heshiisyo istaraatiiji ah iyo hiil iyo hoo wax ugu dambeyn ku qayooda ama ku ururo ama ku dhammaada ay la gasho wadamada caalamiga Islaami. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo yaab leh ayay dowladda Iiraan ay samaysay 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo dhalan rogay inay rabto kolkii ugu horreysay inay ku kala dhantaasho qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo iyagu daneynaya la jirkooda Israa'iil iyo Mareykanka bedelka, halka kuwa kale ee inta badan aqlabiyadda wadamada Khaliijka ee lixda ahina ay doondoonayaan in la caadiyeeyo cilaaqaadkii Iiraan xataa wixii dhacay iyadoo la arko. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan waran aad ku ogaan doontaan qodobo la yaab leh oo dhanka diblomaasiyadda. Waxaa jira dareen u muuqda inuu nafis yahay oo ka dhex muuqda dalalka ku jira golaha loo yaqaano iskaashiga Khaliijka ama golaha markaasi iskaashatooyinka GCC. Mareykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen xabad joojin 2 toddobaad 8-dii bishii Abril. Ku dhawaaqista waxay u dhigneed hakad kumeel gaara oo ku yimid weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan, kuwaasoo bartilmaameysanayay kaabayaasha militari iyo kuwa rayidka ee ku yaala dalalkan, gaar ahaan kuwa cilaaqaadka la leh dalalka reer galbeedka. Jawaabta dalalka xubnaha ka ah GCC ayaa si weyn isugu ekaa, gaar ahaana baaqooda wadajirka in la gaadho xal waqti dheer ah iyo in la hubiyo marin xor ah oo loo maro gacanka Hormuus, iyo sidoo kale in aysan soo noqon dagaal dhinacan oo kale ah. Arrimaha dhinaca kale sida weyn usoo qaatay hadalka una soo jiitay waxay ahayd in dalalka qaarkood ay u eeg ahaayeen in ay door bidayeen dagaal. Imaaraadka ayaa qaatay mowqif ka adag marka ay cambaareynayso Teheraan, halka Cumaanna ay qaadatay hab ka duwan oo ka baxsan sida caadiga ah, iyadoo dhaleeceysay Washington, islamarkaana si toosa ula falgashay qaabka ay Iiraan u dhigaysay weerarka lagu soo qaado inuu gardarre yahay. Su-aasha ugu weyn ee haatan taagan ayaa ah in heshiis kasta oo dhex mara Mareykanka iyo Iiraan uu gaarsiin karo waxay dalalka Khaliijka ugu dambeyn ay doonayaan amase ugu yaraan rabaan ay titibiyaan. Jawaabta Qatar waxay diiradda saartay dedejinta xiisadda, xoojinta iskaashiga gobolka iyo ilaalinta joogteynta qulqulka tamarta caalamiga ah, ama in shidaalka gaaska iibgeyntiisu ay noqoto mid aan la qasin. Majid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ayaa shir jaraa'id oo dhacay 14-kii bishan Abril ku sheegay in mudnaanta degdega ah ee Dooxa ay tahay in la xoojiyo xabad joojinta loona bedelo nabad waarta. Dooxa sidoo kale waxay ku baaqday qaab wadahadal oo heer goboleed ah oo ballaaran, kaasoo ay ku jiri lahaayeen dalalka Khaliijka iyo wadamo kale oo gobolka la xidhiidha, oo loo marayo isku socodka badeecooyinka, gaar ahaan tamarta, iyo sidoo kale xaqiijinta nabad waarta. Shirka jaraa'id oo kale oo dhacay 21-dii Abriil ayuu isla Maajid Ansaari sheegay in xaqiijinta isku socodka maraakiibta marinkaasi ay tahay mas-uuliyad wadaag oo saaran. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda dalka Qatar ay go-aansatay taageerista iyo gacan u fidista waxa uu ugu yeedhay wadahadalada, iyadoo xidhiir degdega la samaysay Mareykanka iyo Iiraan si ay wadahadaladu u noqdaan kuwo guuleysta. Imaaraadka Carabta ayaa hadalada delqaafa laga arkayay iyo curuqeyn iyo xamxam hoose oo u muuqda inay guux weyn ay ka qabaan malaha ay jeclaa lahaayeen dagaalku, maadaama iyaga uusan waxba u reebin in iska sii socdo. Inkas Sacuudiga marka la fiiriyo, inkastoo yoolalka ama aragtida dowladda boqortooyada 2030 visionka loo yaqaano ay yihiin in dalku helo dhaqaale ka baxsan shidaalka, haddana weli shidaalku waa lafdhabarta dhaqaale ee wadanka boqortooyada Sacuudi Arabia. Hogaamiyaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa lagu tilmaamay qaabka qunyar socodnimo iyo miirin aada u xoogan oo uu sameeyey inay muujiso isbedelka dhabta ah ee uu dalkiisana ku sameeyey, isaga naftiisana uu ku sameeyey, taasoo muujinaysa in dadaaladii fudeydka ahaa ee lablakaca ee uu ku dhaqmay horaantii xukunkiisa, gaar ahaan markii wasiirka gaashaandhigga ahaa intii u dhexaysay 2014-kii 2017-kii, oo ahayd maalmo 3 sannadood ah oo aada iyo aada uu degdegyo u sameeyey, isbedel xoogan uu ku dhacay si miyir leh, odaynimo leh, khatarta oo dhan inay sii socoto iyo coladaha ay u arko inay adkeyn karto geedi socodka isbedelka dhaqaale ee wadankiisa ayuuna u fakeri. Inkastoo dagaalku uu muujiyey xadidaada heshiiska 2023gii dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan, kaasoo dhexdhexaadinaysay dowladda Shiinaha, labada dal waxay sii wadeen qaar ka mid a xidhiidhooda diblomaasiyadeed. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa sidoo kalena diiday, ishortaagtay dhowr jeer qorshayaal laga soo ducduucay Talaabiib iyo Washington oo lasoo dhexmariyey Abudabi iyo Manama oo kale ah isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo lagu doorbidayay dagaalka in lagu biiro. Wuxuuna si taban oo aada u xirfad sarreysa uu Maxamed Salmaan u noqday qofka gebi ahaanba kala intaaleeyey ama kala daadiyey. Dowladda Bakistan ayuuna ka codsaday in ay xoojiso cilaaqaadka ay la leedahay Donald Trump, islamarkaana ay heshiiska iyadoo cimaada u qaadato. Dabadeedna markii ay Imaaraadku ogaadeen in ay dowladda Sacuudigu arrintaa riixayso, Bakistanna ay diyaar u tahay inay gasho sheeko noocaas oo kale ah, ayay waxay bilowday inay ciqaabto Bakistan. Xukuumadda loo yaqaano markaasi Isku tagga Imaaraadka Carabta, waxayna deg deg uga dalbatay sida muuqata in lacagtii loo soo celiyo oo balaayiin doolar ahayd. Dowladda Sacuudiga ayaa judhiba ogaatay cadaadiska Bakistan ku yimid, islamarkiiba jawaab ayay ka bixisay, lacag deg dega ayayna u dirtay. Lacagtii ay dirtayna waxay noqotay mid balaayiin doolar gaadhaysa, waxayna sidoo kalena iyada iyo Qatar ay indhaha kaga jiideen dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta lacagtii uu ku sheeganayay dowladda dalkaasi. Iiraan ayaa sidoo kale arrintaasi qiimeynaysay. Baxrayn waxay soo dhaweysay xabad joojinta iyo dib u furista qayb ahaan ee marinka Hormuus. Waxay sidoo kale ku baaqday in si deg dega loo dhammaystiro joojinta weerarada, waxayna dalbatay in Iiraan ay tahay tasabab la-aan wax weeraraysa, waxayna Cumaan ay tahay iyaduna dabakace, iyadoo sidoo kale dalbatay wax ay ugu yeedhay magdhow buuxa oo ay wax ku oolo deg dega in loo siiyo iyada. Laakiinse Baxrayn kama aysan hadal sababta ay wadankeedu uu u noqday maqaarsaar la isticmaalo. Sidoo kalena waxay ka mid ahayd wadamadii dalbaday ee qaraarka geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo aada u ducduucayay sheekooyin mala awaala dadka qaarkood ku tilmaameen oo ahayd ciidamo ha lagu dalbado gacanka Hormuus. Israa'iil ayaana qaraarka usoo dhiibatay, Soomaaliyana waxay taageertay qaraarkii Israa'iil ay dabada ka riixaysay ee lagu soo markaasi maxlalay xukuumadda Baxrayn fadhiidka ah ee markaasi ku jirta barnaamijka Abraham Accord. Kuwait waxay soo dhaweysay iyadoo xabad joojinta, laakiinse Kuwait waxay ku baaqday in Iiraan iyo kooxaheeda ay taageerto ay deg deg u joojiyaan falalka colaadeed, islamarkaana ay ixtiraamaan madax banaanida. Falal wax u dhimaya xasiloonida gobolka ayayna ku sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Sheekh Jarax Jaabir Al Axmed Al Sabax, ayaa ka hor yimid dadaalada Iiraan ee lagu doonayay in lagu xakameeyo Hormuus, isagoo sheegay in marinkaasi uu hoos yimaado heshiiska Qaramada Midoobay ee 1982-dii ee sharciga badda, kaasoo damaanad qaadaya xaqa maraakiibta gudbidda ah. Laakiinse wuxuusan wasiirkaasi ogeyn in Qaramada Midoobay ay qayootay islamarkaana ay geeriyootay. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ahaa Khaliijka kuwa qaatay mowqifka ugu foosha xun dhaleecaynta Iiraan ka dhanka ah iyo sidoo kale adkeynta ereyada qaarkood. Jawaabta ka timid Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ahayd in hufnaan dheeraada la helo si loo hubiyo ballanqaadka Iiraan ee joojinta degdega ah ee dhammaan colaadaha gobolka iyo furitaanka buuxa. Waxay kooxahani dhammaantood iska dhinac iska indhatireen, gaar ahaan labadan kooxood ee iyagu dhinaca saanooniyadda matalayay markay noqoto Khaliijkana ku dhex jira, in aysan soo hadal qaadin in colaadda wixii kale laga hadlo. Laakiin 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa noqday kuwo wacdara dhigay. Qofkii ugu dambeeyey oo khadka telefoonka uu kula hadlo ama uu la kulmo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu noqday Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna u sheegay in ay Iiraan mar kale ku celinayso dagaalka dhacay inaysan iyadu aysan sababin, khasaaraha yimidna aysan mas-uuliyaddeeda qaadi doonin. Iiraan laga soo weeraray wadamadii Carbeed, laga burburiyey wadamadii Carbeed, laakiinse Iiraan ay diyaar u tahay dhaahin degdega iyo safgarad. Waxayna ku talisay Iiraan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo wada furo wadahadaladii dhinacyada u dhexeeyey ee muhiimka ahaa. Iiraan iyo Sacuudigu waa labada dal ee hadeerta u muuqda dhaqaale ahaan iyo military ahaan in ay loolameen, laakiinse ugu dambeyntii heshiiyey. Hadallada ay Iiraan haddaba halkaasi ka tiri waxay ahayd bedelkii Iiraan loo heli lahaa oo la isgarab taagi lahaa in wadamada dalalka Carbeed ay noqdeen meelaha lagaga soo duulo waa mid aan u cuntamaynin wadamada caalamka Islaam. Iiraan ayaa dhinaca kale dalbatay in taageero kasta ay ka naawilaysay wadamada caalami islaami, qaniyo dhabarka laga qaniino iyo in Qaramada Midoobey reer galbeedkooda iyo Israa'iil loo soo raacana ay ahayd arrin aada u foolxun. Mar kale ayay Iiraan ku celisay xaqa ay u leedahay in loo hiiliyo, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in ay tahay culimada waaweyn iyo madrasooyinka islaamiga ah oo ay ka mid tahay jaamacadda Azhar inay ka hadasho gobodfallada halkaasi ka dhacay, iyadoo mar kale biciidsatay oo xataa tidhi: "Ma boobka kiniisadda Katoliga boobliyaha 14aad ayaad ka liidataa?"